Toolahay soomaa kii habeen dhowd ayagu hadlayay. Ansaarta waa saddex qabiil uu yidhi, saddex qabiil uu sheegay, saddexda waa reer Galmudug sooma ahayn. Wuxuu yidhi Wacaysle iyo Murusade iyo Duduble. Wuxuu yidhi Maxamuud Hiraab waa ansaartii uu yidhi. Wiilkii isku dhigay ee fiiqanaa idinka inka midka ahaa ee gaariga isku dhigay laba jeer uu shahiid yahay, waa dileen asagana kii qarax watuu dilay soo maha, oo uu ka mid yahay ninkii ahaa Xasan Tuure, oo uu ka mid yahay maaragtay Shataqi, oo ay ka mid yahay Shahma Cabe, weli ku maqan yahay gacantooda. Iga horreeyey iyo wasiirka iyo senatarada kulligeed halkan waxaan u nimid waa inaan dhiirigelinaa. Dagaalku waa saddex: midna waa howlgal oo waa dagaalkii la dagaalamayo dirirta ahaa, oo raggiina qoryaha haystaa u taagan tihiin oo naftiinna inaa Ilaahay u hibaysaan, kabacdina dalkiina u hibaysaan, kabacdina dadkiina u hibaysaan, kabacdina diintiina ku difaacataana u timaadeen. Horta taas waa inaad niyeysataan marka hore. Waxaa u dagaalamaysaan inay tahay inaad diinta Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo keenay Maxamed ee Islaamka inaad difaacaysaan. Qolada aan la dirinayn, Nebiga markuu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa qolo haddii aniga aan soo gaari lahaa aan la diriri lahaa uu yidhi, haddii aan soo gaari lahaa waa la diriri lahaa uu yidhi. Sababta uu leeyahayna waa la sheegay oo culimmadaa sheegtay. Nabiga calayhi salatu wasalaam niman Quraysh la yidhaahdaa oo ayaa ka bixiye Maka oo ogtihiinoo Madiino u bixiye oo dhulkiisuu ka haajiray. Xoolihiisay qaateen, waa bahdeleen, waa dullaysteen, si kasta oo qof bini aadana loo xumay kara u xumeeyeen. Saasay tahayna markuu ka guulaysto Maka qabsaday wuxuu yidhi idhabuu antum tuluqaa, waa iska fasax. Nebigu wuxuu yidhi waxba liin ma haystee iska tagow ku yidhi. Laakiin kuwan khawaarij markuu hadlaya nebiga muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, mataqaan haddii aan soo gaari lahaa yaa sidii Caad loola dagaalamay qooma Caada ula diriri lahaa. Asagoo annagana la hadlayana wuxuu yidhi fatuubaa liman qatalahum waqataluuhu, qofkii ay dilaan yaa janno iska leh, qofkii dilina jannuu leeyahay. Waxaa la yidhi marka waay sababta uu nebiga u cafiyey maxay tahay? Nimankii Quraysha intaasoo dhibaataa u geystay, kuwaana uu nebiga saas uga dardaarmay. Waa qolada keliya oo nebiga ka dardaarmay waaye khawaarijta, inaa ogaatiin waay. Waxaa la yidhi sababtoo ah biismi aldiin wa biismi alislaami yaqtuluun bilmuslimiin, magaca Islaamka iyo magaca diinta yay ku dilayaan, dad Islaam oo muslimiinay ku dilayaan. Wayamnacuuna alislaama min alaakhariin, dadkii kalena waxay ka hortaagan yihiin islaamnimadii. Hadda adduunka meel kastoo tagto sumcad xumada Islaamka yaa kow ka ah? Waa kuwa ilmaha iskoolada ku qarxinaya oo masaajida dadku dilaya oo maaragtay hoteelada 12 hoteelee maraya dad intay ku laayeen masaakiinoo shacaba, meel ay dhaafeen lama arko. Masaajid waa kugu dilaya, meelaad uga nabadgelaysid ma jirto. Maxay xumaynayaan marka? Sumcaddii diintay xumaynayaan. Maxay kaloo samaynayaan? Magaca diin ayagoo sheeganaya dadkii muslimiinta ay ku dilayaan. Haddana hadda maaha gaala maaha waxay dilayaan, waa muslim, magaca diinay ku dilayaan. Walidaalika nebiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi kuwaas meeshaa ku aragtaan dila, hadday ini dilaanne ahlu jannaa tihiin, haddii aad dishiinna maxaa tihiin? Ahlu jannaa tihiin. Wiilkii isku dhigay ee fiiqanaa idinka inka midka ahaa ee gaariga isku dhigay laba jeer uu shahiid yahay, waa dileen asagana kii qarax watuu dilay soo maaha. Wiilasha ku dhintay ilaa Galcad oo askarta leh oo saraakiisha leh, oo uu ka mid yahay ninkii ahaa Xasan Tuure, oo uu ka mid yahay maaragtay Shataqi, oo ay ka mid yahay Shahma Cabe, weli ku maqan yahay gacantooda moobna meydkiise, oo saraakiil intaas leh. Ogaada kuwaasaa idinku lama tihiin. Waxaad difaacaysiin waa diin, waxaad difaacaysiin waa dal, waxaad difaacaysiin waa dowlad. Haddaan kuwaas marka iska dulqaadno waxaan noqonaynaa ninkii muxuu yidhi mudaca ma midka isha kaaga jira lagaa bixiyaa, midka barida kaaga jira. Wuxuu yidhi ka barida iga baxsha horta aan fadhiiste. Horta kuwaas haddaan iska siibno Soomaali inteena kale waa fadhiisanaynaa, markaasaan wada hadlaynaaba dowlad iyo nidaam iyo waxbarasho iyo horumar iyo dhulka hadda aan taaganahay macdan badanaa lagu sheegay, midda adduunka u qaalisani oo shidaalka baddaas ceegaaga oo ugu badanoo la sheego hadda inuu Galmudug ku jiro ah, saan ula soo bixi oo ilmaheena nolol u heli lahaayeen, kuwaasaa naga hortaagan. Waana afar wiila, ogaada, waana afar wiil oo bayhoof ah oo lunsan oo waxay diin iyo islaamnimo ka ogyihiin aysan jirin. Raggii marka annaga waxaan leenahay baraarujinta, dhiirigelinta, haddii qoriga la huri waayani waa qaadanaynaa. Waxa madaxweynaha oo hasaaka hadda u jooga Dhuusamareeb 2 bil soo maaha, 2 bil wuxuu jooga guddoomiye oo Qaramadii Midoobay oo ka ballansanaa uga baaqday oo halkaas u fadhiyo oo har iyo habeen usoo kalahaayo.
Waa nimankaas dalka in laga xoreeyo, sababtoo ah cid hore saan gacan ugu qaada ma jirin oo dagaal uga soo jeesatay dalkan. Idinka oona dowlad haysanaa ka xoreyseen nimankaas, saas maaha? Ma dowlad haysteen markaa iska dhicinayseen? Maad haysan dowlad, idinkaa iska dhiciyey. Caqiidadiinna iyo dadnimadiinna iskaga dhiciseen. Soomaali kaloo badanaa saas yeesho iska dhicisay. Qofka hadduu caqiide leeyahay, dadnimona leeyahay, labadaasaa asaas. Ogaada, dadnimo iyo caqiidaa nimankaas la iskaga celi karaa. Dadnimada marka maxaa ka mid a? Inaad deegaankaaga difaacato, inaad dalkaaga difaacato, inaad diintaaga difaacato, inaad maaragta eelkaaga difaacato aa ka mid ah. Taasaa isaga celi kartaan. Ragga lagu jiifo nin lagu seexdo muxuu yidhi? Ha seexan, idinkaa linku jiifaa. Ogaada, dadka Xamar nabadda jooga ama magaalooyinka waaweyn ee dalka nabadda jooga, waxaa hadda Galmudug daris laha Puntland, waxaa ka socdo koobka ciyaaraha, laakiin xaggee ku jiifaan? Waa halkan. Halkan haddii la jiiro cayaar ka socon mayso, waa la hubaa, wallahina ka soconay. Haddii hadda cadowga Shabaab ama khawaarijta ay soo jiiraan Galmudug, ma inay ayaga nabad ahaanaya kula tahay? Ama hadday dhinaca kale u jiiraan, ma inay gobollada kale oo Soomaaliya nabad ahaanayaan kula tahay? Xataa Somaliland ma nahanayaan. Laakiin haddaan isku tashanno oo ka cadowga aan farta ku fiiqno oo aanan gabaad siinin, asagooba qabiil ma yaqaanin, annagan aan qabiil u hoosaasin dadka, asagooba ma yaqaano. Hadda waxaa la ii sheegay in odayaasha soo wada wacaan kulligood deegaankan, ay leeyihin oda hebelow, oda hebelow, saas waaye. Qaar waxay leeyihiin ballanaan ku jirnay, mucaahadaan ku jirnay. Mayagaa mucaahado laba. Ibnu Siriin oo kamid a taabiciinta ah wuxuu yidhi kuwaas ballan iyo cahdi ma leh. Xilligii Macaawiya inta ballan lala galay dheheen, markii laqa qabtay dheheen waa ka baxaynaa dagaalka. Markaasaa waxaa la arkay xilligii Cumar Cabdicasiis ayay kuwii la cafiyey naftooda dagaalama haddan oo soo taagan. Ballan male oo cahdi male oo qowl male, yaysan inisirin. Waa la dhimanayaa, sharaf iyo karaamo iyo dadnimo aan ku dhimanno. Waxaan hadda gabaldhacaas meesha u joogno oo habeenkaas u taaganno oo xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha ila taagan yihiin waxaa waaye waa in cadowgaas la iska dhici. Sababto waxaan ogaanay inaan nabad la helaynin intay kuwaas meelaha joogaan. Haddii deegaanka Galmudug lagu xoreeyane meelay ku hari karaan male, ogaada. Ha ka yaabin inay meel kale istaagaan. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug nimankaas laga xoreeyo, meel kale istaagi karaan male, sababtoo ah cududa ay ku faanayaan ay ku tirsanayaan khawaarijta waa dad ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo jeeda. Waa sababtoo lahay Soomaa kii habeen dhowd ayagu u hadlayay, ansaarta waa saddex qabiiluu yidhi, saddex qabiiluu sheegay, saddexda waa reer Galmudug sooma ahayn? Wuxuu yidhi Wacaysle iyo Murusade iyo Duduble. Wuxuu yidhi Maxamuud Hiraab waa ansaartii uu yidhi, qolo kale ma sheegin. Ansaar ma ahane, xoogay ku haystaan, xoogay ku haystaan. Wallahina ansaar u hayn kuwaas, sababtoo ah dadkaas aqlabkooda iyo badankooda baadiyaha ay joogaan ma deganee, waxay degan yihiin Soomaaliya iyo Muqdisho iyo deegaano kale degan yihiin, dal iyo dibaday joogaan. Say uga soo horjeedaan annagaa og, laakiin dadka xoogay ku haystaan. Xilli ay dadka baylaha yihiin oo dowlad jirin oo cid ka celinaysa jirin ayay keliyeysteen, waana gudahay ku jiraanoo. Hadda dadkan laamiga saaran, qabiiladan laamiga saaran, nimanku uma soo dhawaan karaan, laakiin dadka gudaha ku jira ay haystaan. Wallahi xoogay ku haystaan, gabdhahooda ay xoog ku haystaan, hantidooda xoog ku haystaan. Waa kii ninkii la reer baadiyaha neefka jartaho saas u dhalaala ayagaa xaraysana, gabadha daankeeda iftiima ayagaa guursanaya, ya dukaan yar meel yar hadduu kasoo joogo ayagaa qaadanaya. Waa dad ay xoog ku haystaan. Waay in laga soo xoreeyo oo laga hoos bixiyey u baahan yihiin inaan garab siino, waay garab inaan siino oo ehel u noqono. Dad ayagaa noogu dhow, ehel ayagaa noogu dhow. Inaan dagaalka hadda ka socda ilaa hadda Camaaro lagu qabsaday, waxaa la rabaa inta saddexdan furmoo joogto intaa ka dhaaqdiin gudaha la aadaa la rabaa, oo ilaa Maxaas iyo Moqokori ilaa iyo dhinacaas kale ee Hirshabelle laga soo dhaqaaqo oo nimanka lagu kulmiyo xabaddaa la rabaa, oo ay waayaan meela u ciirsadaanba. Waa koox yaroo hal maray meel culays saarayaan, saas waa dagaalkooda dhan iyo qarax. Mid habeen dhow hadlaya waxaan arkay cayilkiisa iyo wejigiisa waa ka sugi kartaa. War waxaan ka xagguu ku nool yahay, jaq kuma jire. Waa isweydiiyey kan xagguu ku nool yahay, is dhahay. Wejigiisaan fiiriyey halka subag ka baxaya. Wallahi billah ilmaha yarka ay soo dirayaan oo niyo maxaa u dhuumana haddii la diyaaradan ka dhuumana oo adiga baabuur qaraxa soo dirtaa, adiguba baabuur qaraxa soo dirtaa, dadka madaxdana ma dhuuntaan, waa ka madaxweynihii Dhuusamare dhex taagani, adi maxaa u dhuumane? Ninkaan qabe waa laga suko karaa korkiisa markuu hadlaya, feeristay leegyihiin iyo quruxdiisa. In dagaal ku jira maaha, ilmaha keliya soo dira oo leeyahay gala gala dagaalka. Marka kuwaasaa rabnaa inaan iska celinno. Waa mahadsantihiin, idinkaa laydinku jiifaa. Waxaa hal midaa laydinka rabaa un inaad niyeysatiin waxaa u dhimanaysiin nebiga sunnadiisa inay tahay,